Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadihi ilaa yawmi ddiin. Su-aasha jawaabteeda baraarujiir baan raacin doonaa biidni illahi tacaala. Qur-aanka Ilaahay in la akhristo oo kitaabkiisa lagu tadabburo, loo fiirfiirsadaa, waa shay matluub oo qofka laga doonayo, waana cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado cibaadaadka ugu waaweyn, waayo hadalkii Ilahay la akhriyay weeyaan subxaanahu wa tacaala. Waxaanu Ilaahay u ballan qaaday cidda qur-aankiisa akhriyaysa ajar weyn, qalbigiisa lagu nuurinayaa, iimaanbaa uga ziyaadaya oo uga kordhaya. Waxaana aad u qiimo badan qofku kitaabka Ilaahay markuu akhriyayo inuu macnihiisa garanayo, hadduuna garanayna inuu akhriyo, isku dayo inuu barto ilaa intuu ka baranayana akhrintiisana wado, aanu ka caajsan aanu ka daalin. Imaamu Tirmidi jaamiciisa wuxuu ku wariyey xadiidka Cabdullahi Mascuud inuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam sheegayba xaraf qofka akhriyay in lagu qoriyo 10 xasano. Xasanadana waad ogtahay waa la laablaabaa ilaa 700,000 oo goor la gaadhsiiyo, ilaa la gaadhsiiyo tiraan laba garanayn oo aad u fara badan. Xarafkuna waa alif iyo laam iyo miim. Looma jeedo alif laam miim oo kale xaraf inay isku tahay. Alifka iyo laamka iyo miimka xaraf kastoo saasa qofka 10 xasano lagu qoriyo waa shay weyn weeyaan. Barakana waa leeyahay qur-aanku, waa hadalkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qaabka loo akhriyaya haddaba yaa lagaga daynayaa? Qof waliba masuu doono u akhriyayaa mise waddo loo maraa jirta? Jawaabtu waxay tahay haddii nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka rabo qur-aanka inuu siduu ku soo degay u akhriyaa, falyaqra'uhu calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin, ha u akhriyo siduu Cabdullahi ibn Mascuud u akhriyayo, waa nebigu siduu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Yaa lagaga dayanayaa? Waa nebiga sala Allahu caleyh wasalam iyo asxaabtiisii. Waxaa lagu soo dejiyey qur-aanka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, rasuulku asxaabtiisu ku akhriyey. Maalin maalmaha ka mid a nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay cid kale inuu ka maqlo. Dabadeeta Cabdulaahi bnu Mascuud buu u yimid, wuxuu ku yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan, bal qur-aanka igu dul akhri." Muu awoodi waayin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo saxaabo fara badan u yeedho oo idhaa kitaabkeenu maanta dhammaynaynaa, fadhiista, oo la bilaabo la wada akhriyo. Sidaa la sheegay su-aasha lagu soo gudbiyey, qur-aanka wadar in loo wada akhriyo muu awoodi waayin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Barakada iyo khayrkaa ku jire la sheegayana nebiga loogama aqoon badna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku Cabdullaahi bn Mascuud oo keliya ayuu igu dul akhri, isna wuu aamusay, xataa lamuu akhriyin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bn Mascuud baa ku dul akhriyey qur'aanka isagoo yaaban. Weliba su-aal buu rasuulku weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Aqra'u calayka wacalayka unzil, ma adigoo lagugu soo dejiyaan kugu dul akhriyaa weliba?" Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Innii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jeclaaday inaan cid kale ka maqlay, igu dul akhri." Nisaa markuu marinayo, "Fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, xasbuk," buu ku yidhi Cabdullah. Rasuulku jooji, wuu joojiyey. Rasuulku eego, waa rasuulku ilmaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo aayaddu rasuulkii ka warramaysa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Abi Muusa qur'aan akhriyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu dhegaysanayey habeenkii oo dhan. Kadibna rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: "Haddaad ogaan lahayd anoo qur-aankaaga dhegaysanaya, macna waad yaabi lahayd." Rasuulka Cabdullaahi Abu Muusa wuxuu ku yidhi, Cabdullahi ibn Qays baa la odhan jireen, haddaan ogaan lahaa inaad dhegaysanayso codkaan sii wanaajin lahaa, bimacnaa waan kugu raaxayn lahaa qur-aanka oo aad baan u wanaajin lahaa qur-aanka akhrintiisa. Haddaba halkaa waxaan ka qaadanaynaa qur-aanka la akhriyaya waxaa lagaga dayanaya Nebi Maxamed asxaabtiisa ridwaanullahi calayhim. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisuna intay isu yimaadeen 40, 50, 100, 1000 qur-aan umay akhriyin. Waxaa laga qaadanayaa inay tahay qur'aanka in koox koox lagu akhriyo, wadar loo akhriya, bidca inay tahay. In la dhammeeyo la yidhaahdo 30kaynu dhammaynaynaa inagoo kuna ama laba kuna waa bidco. Bidcadaana ama aqsaha ka bilaabmato ama aqraba ka bilaabmatay waa bidcaun. Bidco kastaana waa baadi, baadi kastana janno laguma helo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna isweydiiyaan oo maanoo qur'aan akhriya naar ku gelaya? Haddaad qur-aanka sidii rasuulku ula yimi sal alla alay slam la iman weydo, mukhaalafadaad khilaaftay rasuulkaad ku geli doontaa, ciqaab iyo cadaab ku mutaysanaysaa. Imaam Maalik buu nin u yimid, dabadeeta miiqaadka laga soo xidhanayuu weydiiye, wuxuu ku halka ka soo xidho. Wuxuu yidhi: "Haddaan halkaa kale ka soo xidho ka siifo ka waran oo intaasoo dhan soo daalo?" Wuxuu ku yidhi: "Sax ma aha." Oo wuxuu ku yidhi: "Mayl iyo 2 mayl oo khayran siyaadsadee, ma khayr baa laygu cadaabayaa?" Wuxuu ku yidhi Imaam Maalik raximahullah: "Khayrkaad siyaadsatay lagugu cadaabi maaye, mukhaalafadaad rasuulka khilaaftay baa lagugu cadaabaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hadduu yidhi subxaanah: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Rasuulku wuxuu idinla yimaadana qaata, wuxuu idin diidana ka taga. Rasuulku bidcaduu nahiyey sala Allahu caleyh wasalam: "Iyaakum wa muxdathaati alumuur", waxyaabaha lasoo diriye ka taga. Su'aal baa isweydiin loo la odhanayo, culimada cid ka hadashay miyay jirtaa? Haayo, way ka hadleen. Sheekh Albani baa ka hadlay raximahullah oo yidhi qur-aankoo wadar lagu akhriya waa bidco. Waxaa ka hadlay Sheekh Saalix Aluxaydaan, waa hay'atu kibaar alculamaa buu ka mid ahaa, uu dhintay hadda raximahullah. Waxaa ka mid ah culimada noo Sheekh Saalix Alfawsaan. Dhammaantood waxay yidhahdeen waa bidco, mana bannaana, waa shay muxarama in koox ama wadar ahaan qur-aan lagu akhriyo. Su-aasha ugu dambaysa oo ah ma laga qayb geli karaa, jawaabtu waxay tidhi bidcati waa maya. Waxaan baraarujinayaa hadda waxay nagu soo batay kooxihii ahlulbidac ahaa ee dadka bidcada maxdiga ugu baaqi jiray. Waxay ogaadeen dadkii inay furfurmeen oo aqoon yeesheen oo cilmi diineed yeesheen.
Dabadeeto bidcadii oo toosa inaan loo hoosgelin karin, loo dhiibi karin. Dabeeto waxay gudagaleen inay bidcadii u barxaan dadkii, ama qur-aan koox ahaan lagu akhriya ha noqoto, ama inta masaa'il lagu dhaco in la yidhaahdo fiqiga shaaficiyadaasaa qaba ama imaam Shaafici baa saa qaba. Waxaa la keenay qaabkay u noolaayeen nimankii ahlbidac ahaa ee hore, ama ashaaciro dheh ama tinweyn dheh amba cid kale dheh, qaabkay u noolaan jireen. Intay masale khalad sameeyaan marka la war waa sidee, wuxuu ku leeyahay shaaficiyada qabta, ama wuxuu ku odhanayaa fiqiga shaaficiyada miyaad wax ka akhriya kutub, markaasuu ku naxwaha miyaad taqaanaa, meel kaluu kula gelaya. Adna waxaad rabtaa kitaabkii Ilahay, sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal aayad qur'aan oo cad ama xadiis rasuul oo cad calayhi salaatu wasalaam inta uu ka tago oo uu ka tallaabsado ayaa markaa ku tira war xadiiskaas miyaanu soo ahayn, war aayaddaas maa wuxuu ku leeyahay mee shaaficiyada qabta, kaannamaa inay ku dheririnayaan Shaafici Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Su-aal baa qoladaa la weydiinaya, waxaa la leeyahay Shaafici ka hor dadku muslimiin maanay ahayn? Haa, maxay haysteen? Wixii ku filnaa Shaafici oon dhalan raximahullah, wixii ku filnaa baa ku filan. Imaam Shaafici imaam ahlu sunnaa buu ahaa, ahlu xaq buu ahaa, nin salafkii ka miduu ahaa. Inuu weliwi lagu sameeyo oo qowl kastuu yidhi qowlka rasuulka laga hor keenaa khatar bay keenaysaa, qofka caqiidadiisii, diintiisii, iimaankiisii keenaysaa. Waa in loo aamino imaam Shaafici raximahullah inuu yahay salafkii qof ka mida uun aayaadka iyo axaadiistaa fasiray uun bes, laakiin waa inaan intaa laga weynin oon lagu dhererinin Nebi Maxamed sal Allahu alay slam aqwaashiisa, hadalkii rasuulka oo yaallay aayadda qur-aanka in lahdo shaaficiyadaa qabtay iska tuur aayadda qur-aanka. Bal shay muxaram oo cad oo xaaraana oo kabiire ah oo dembi weyna in loogu dhaco laydhaha shaaficiyadaa qabta. Qaar salaadii jamaacaday ka tegayaan, qaarba wax bay samaynayaan, waxay ku odhanayaan shaaficiyadaa qabta, shaaficiyadaa qabta. Waana tatabucu rukhas. Salafku waxay ka yidhaahdeen man tatabaca rukhasa tazandaqa. Qofka waxyaabaha rukhasta ah ee madaahibta qaarkood baneeyeen qofka raacraace ee madhab kasta wuxuu baneeyey qaataa, aakhirka diintu ka ridoobaa ka baxa. Marka masaladan baraarujinaya waxay tahay ahlubidicii waxay haatan u soo hubgurteen inay ahlu sunnaha kaga leexiyaan dariiqii xaqa ahaa, bidcii baadil laysku milay oo in xaqan lasoo raaciyey, ama ha noqoto qur-aan jamaacada lagu akhriyey ama sidaa si dadka looga helo makaan iyo meeqaan, kadibna loo hanto oo dadkii la ugaadhsado, la midhmidho. Ilaan markii hore bidcadii maxdiga ahayd u bandhigayeen waa fahmeen dadkii. Waxaad aad uga baraarugsanataan, aad uga baraarugsanataan qaar sita kutub fiqiya oo kitaabkii sunnihii barbar dhigayo kale, kitaabkaa shaaficiyada ku qorantahe aayaddii qur-aanka iska tuur. Aad ha looga digtoonaado, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka aynugu filan. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala laqad kaan lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Ilaahay baa yidhi subxaanah ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Wixii looga maarmi waayo ama tafsiir qur-aan ha noqoto laqasab in laga qaato Shaafici iyo ahlu sunnaha kalema. Imaam Albukhaari ba salafkii buu ka mid ahaa, Axmed ibn Xambal ba salafkii buu ka mid ahaa. Bal waxaa laga soo weriyaa imaam Shaafici Axmed Xambal ku yidhi xadiidka rasuulku markuu agtaada ku ansaxay soo sheeg. Imaam Shaafici iyo Axmed ibn Xambalba Maalik baa ka weynaa, imaam Maalik ibn Anas raximah allahu tacaala. Waa in aqwaashii salafka la wada ururiyo oo aan shaksi qura inta lagu gaabsanon imaam Shaafici baa qaba aayaadka qur-aanka xayta ka tallaabsada. Ilahay dembigeena ha dhaaf, xaqana hayna waafajiyo, sunnadana haynagu dilo, hana inagu nooleeyo. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.